Inkastoo dadaallo badan lagu bixiyey tan iyo intii cudurkani uu dilaacay, islamarkaana soo labakaceleeyey sidii dadka looga wacyigelin lahaa faafitaankiisa iyo sidii loo yarayn lahaa meelaha uu cudurkani ku faafo, ayaa haddana waxaa weli furan oo aan wax isbeddela lagu samaynin goobaha cuntooyinka lagu isticmaalo ee dadku ay ka cunteeyaan. Haddaba ma jira xidhiidh ka dhexeeya oo toosa cuntada lafteeda iyo cudurkan faafaya ee COVID-19? Sideese iyadoo aan la xidhin goobihii cuntooyinka looga taxadari karaa faafitaanka cudurkan? Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf oo ku takhasusay fayodhowrka cuntada, takhasusyadiisa ay ka mid tahay fayodhowrka cuntada, ayaa arrintan aan ka wareysanaya. Doctor Rashiid, kusoo dhawow Universal TV. Ma jiraa xidhiidh toos oo ka dhexeeya cuntada lafteeda iyo caabuqan COVID-19, oo iyo cuntada ma laga qaadi karaa COVID-19?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Markaan leenahay cuntada toos ma looga qaadi karaa, maxaan ku rahdaa, COVID-19-ka toos loogama qaadi karo, laakiinse waxaa looga qaadi karaa si aan ahay, si toos aan ahayn, sababta oo ah waxaa qofka diyaarinaya raashinka oo kusheega ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu qabo covidkii. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa isagu inuu ku dul qufaco weelashii iyo alaabooyinkii wax ku diyaarinayay ama raashinkiiba. Soomaaliyana waxaa dhacda mar walba in raashinka haddana mar hore lasoo diyaariyo, raashinka lasoo diyaariyo mar hore na qofkii ku qufaco ama ku hindhiso isagoo wax aan qabin, maaragtay, mask ama guanti, maxaan ku rahdaa, gloves. Marka maxaan ku idhahdaa, toos loogama qaado raashinka, laakiinse waa si aan toos ahayn baa lagu gudbin kara, ugu soo gudbin karaa cuntadii oo weelkii lagu keenay oo qof COVID qabay uu ku keenay oo cunto ku cunaysid ayaad markaa taabanaysaa, aadna markaasaa si taabanaysa, halkaas ka qaadi kartaa covidkii.
Waayahay, haddaba si loo yareeyo xanuunkan faafitaankiisa oo loo xakameeyo, de goobihii cuntooyinkana lama wada xidhi kare ay u furnaadaan, maxaa la sameyn karaa si faafitaankiisa u yaraado?
Bal haddaan mar dib ugu yara noqdo, tusaale ahaan waxaa jirta magaalada Muqdisho laamiyada waaweyn waxaad ku arkaysaa in lagu iibiyo caano, ama waxaad arkaysaa meelo badan in lagu iibiyo raashin. Raashinkaas waxaa gacanta saar, ama waxaan kasoo qaadan karnaa jaadka. Dadka waxaad arkaysaa covidkii qabay oo gacantii oo saaraya oo jaadkii taataabanaya oo warwareejinaya. Waxaa laga yaabaa markaas inuu qofka kale oo aan COVID qabin oo jaadkaa taabtay inuu cudurka usoo gudbi karo. Waxaa jirta caanaha suuqyada lagu iibinayo, bacyada. Waxaa jirta qofka iyo haweenka ah ee iibinaya caanihii, waxay samaynaysaa, way taabanaysaa carabka, candhuuf bay soo marinaysaa, kabacdina bacday ku furaysaa. Kabacdi markay bacda furto, haddana waxay samaynaysaa si ay bacda u kala fidiso, haddana waa afuufaysaa. Markay afuufto, haddana caano ku shubaysaa, markay xidhaysana afkay ku xidhaysaa. Marka saa daraaddeed aad bay u badan tahay in loo u gudbiso cuduradii. Sida keliya wax loo xakamin karo oo loo xayiri karo cudurkana waxay tahay in dadkii la wacyigeliyo, in dadkii tababar loo furo si ammaanka cuntada iyo nadaafadda cuntada kor loogu qaado, oo makhaayadihii iyo maxaan ku dhahdaa dadkii ay xidhaan wax la yidhahdo mask, ay xidhaan guanti, ay xidhaan, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo la kala dheereeyo markay, maxaan ku dhahdaa, cuntadii iyo dadkii cudurka qabay.
Waayo, wacyigelinta arrintaas ku saabsan sidee dadka loo gaadhsiin karaa bay kula tahay?
Waxa loo gaarsiin kara waxay tahay sida idinkoo kale maanta aad sameynaysaan oo kale, waa in laga wacyigeliyaa telefishinadii, waa in laga wacyigeliyaa, maxaan ku dhahdaa, raadiyaashii, waa in laga wacyigeliyaa goobihii waxbarashada, jaamacadihii, dugsiyada sare. Waa in dadkii aanan la dhimin, laakiinse loo naxariisto oo la tusaa in waxyaalaha ay sameynaya ay yihiin waxyaalo khalad ah. Waxaa tusaalehaan kaaga soo qaadi kartaa suuq waxaa ku yaala laamiyaraha oo hilibka lagu iibiyo. Maalintiina hilibkaa lagu iibiyaa, habeenkiina wixii xayawaan ah, ey ah, mukulaalo ayaa meesha maraya. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in loo sheego in khatar jirto, khatartaasna la yidhaahdo markaad meesha ka kacaysaan nadiifiya, markaad maalintii wax hilibka iibinaysaan wax samaynaysaanna daboola. Taas daraaddeed ayaa waxa looga gudbin karaa dadkii, maaragtay, looga taxadiri karaa inuu cudurka ku faafin ama cudurro kaleba.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay fayadhowrka cuntada iyo culum kale. Aad baad doctor mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.